Miyaad daawatay muuqaalka islamarkaana gabadhan? Muuqaalka gabadhan ayaa wuxuu noqday muuqaalka ugu saameynta badnaa 24 saac aynu kasoo gudubnay. Wiil TikToker ah oo la yihahda Cabdullaahi Kashka ayay gabadhan la kulantay iyadoo islamarkaana mooto saaran. Waxay soo bandhigtay xanuun islamarkaana jirkeeda bedelay. Yaan kaa hordhicina, bal hal mar gabadhii oo la wareystay iyo hadalladeeda qaar ka mid ah aan soo dhaweeyo.
Shaqana waa waaye, waana xanuunsanahay, ma fahantay? Marka waxaan rabaa mataqaana inay dhakhtar geeyaan, shaqana ay siiyaan, wax kale ma rabo. Haddii aan shaqo heli lahaa, mataqaanaa, dhakhtar inaan tegi lahaa, gurina anaa kiraysan lahaa, ma fahantay? Muddo 6 bilood ah, sanadka cusubaa bisha koowaad ilaa hadda aan xanuunsanaya. Dadkii badanana xanuunka igu naceen, dadkii qaraabadii aan la joogay oo isla joogi jirna xanuunkaa la igu nacay. Lacag maanta ma u baahin, laakiin waxaan rabaa dhakhtar iyo shaqaa rabaa. Ani maanta anaa wax istari kara haddaa shaqo heli lahaa, moogtahay? Marka isbitaal Digfeer inuu ila soo hadlo, ila soo xiriiraa rabaa iyo Doctor Caagane. Lambarkayga waxa waaye 77, lambarada cusub waaye, 772135593. Horta ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamay. Salaan ka bacdi, magacayga waxa waa Caaliya la dhahaa, Caaliya Axmed Goomas la dhahaa, ma fahantay? Abo cabashadeeda waxa horta inta aan cabashadeeda sheegin, horta adduunkaana walaa lagu yahay, aakhirini naftiisa waa, ma fahantay? Adduunkaana waxa la isku tara, adduunkaana walaa lagu yahay, ma fahantay? Maantana meeshaan waxaan u soo istaagay inaan dhibaatadeeda sheegto, moogtahay? Ilaahay ka sokow, macnaa dhibkayga Soomaali Maxamed inaan u sheegto, sababtoo maanta qof aan dhibkayga dadka aan dhibkayga u sheegala maanta way iga hooseeyaan. Labadeeda waalid way iga hooseeyaan, eedadina way iga hooseysaa, ma fahantay? Garab la'aanna way haysaa, magaalada Muqdishoana joogaa, ma fahantay? Marka abo waxaan rabaa, waa xanuunsanahay, aad iyo aad u xanuunsanahay. Xanuunaana maanta idaacadda inaan soo istaagay ii keenay, ma fahantay? Marka Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, aad iyo aad u xanuunsanahay, walaalayaalow, inaa dhakhtarka Caagane ama isbitaal Digfeer in lay geeyo. Lacagaa ku tago ma haysto, caawa meelaan seexdo ma haysto, ma fahantay? Wallahi been kuma sheegayo, wallahi bilahi tal, caawa meelaan seexdo ma haysto, waa xanuunsanahay, wallahi bilahi talaahi. Waalidkay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Iyadii baa iigu dhow, iyadayna maanta waa dhimatay, ma fahantay? Meeshaan waa ku cidlo. Guri baan deganaa oo kira baan deganaa. Wiilaa markay iga iibay oo shukaansan jirnay, wiilka waa kala harnay, xiriiraa naga dhexay. Marka Ingiriisku joogay wiilka waa isku dhacnay, waa kala harnay, ma fahantay? Hadda guriga marka waa fasaxay, maadaama lacagta waxay iga dhiibaya ma laha, korontadii biyihii gurigaa lay haystaa, ma fahantay? Aniga waa xanuunsanahay, xaaladeeda oo jeedaa, jirkayga dhanna waa xanuunsan yahay. Marka bukaan socda ahay, ma fahantay? Marka Soomaalida waxaan ka codsanaa si Ilaahay dartii oo walaaltinimo ku jirto oo bini aadanimo ku jirto inay i caawiyaan. Shaqana u baahnahay.
Waaya.
Haddii aan shaqo haysan lahaa, qof intaa soo istaaga ma hadli lahayn, ma fahantay? Waxaan uga baahnaa caafimaad, inay dhakhtarka Caagane inay ii geeyaan. Dhakhtarkaas aad iyo aad u fiican alay, isbitaalka Digfeer aan ka codsanay. Xalay 3 habeen gurigayga ma seexan, ma fahantay? Guriga waa iska fasaxay. 2 habeen gabar ay seexisay, soo dhaweysay. Xalayna waxaan seexay isbitaalka Digfeer aan seexday. Gabar oo meesha galaysa oo qofka ka xanuunsan joogo aa i gelisay isbitaalka. Meelaha dadka ay salaada ku tukadaan meesha xala seexday. Saakana waa ku soo kac ilaa xalaa casho igu dambaysa cuno, ma fahantay? Wiilaa koob shaaxa ii gaday. Ilaa hadda mataqaanaa shaqa la'aan, shaqana waa raadin, muddo 2 sana shaqa raadinayay, shaqana waa waaye, waana xanuunsanaya, ma fahantay? Marka waxaan rabaa mataqaanaa inay dhakhtar i geeyaan, shaqana ay siiyaan, wax kale ma rabo. Haddii aan shaqo heli lahaa, mataqaanaa, dhakhtar inaan tegi lahaa, gurina anaa kiraysan lahaa, ma fahantay? Wiilkii oo guriga ii kireynaya, bini'aadanimada ii siinaya, waxa mataqaanaa hadha waa isku dhacna, khilaaf aan dhex maray, dadaan dhex galay, ma fahantay? Isku ay diray. Wiilkana hadda waa kala harnay. Guri kuma laaban karo. Alaabteeda reere saddex guri baa u kala geeyay, alaabteeda u kala qaybiyey. Korontada biyihina waa la haystaa qaar, alaabteeda qaar waa la haystaa, qaarna laba xaafadaa u kala qaybiyey, qaarna waa laga haystaa. Waxa loo haystaa mataqaanaa haadhe korontada biyaha. Korontada biyahana waxay $6 bar waaye, ma fahantay?
Waayahay, Caaliyo, ma adiga reer gobola ahayd? Ma intee ku noolaan jirtay markaa hore?
Aniga marka hore reer Puntland ahay, Puntland ku noolaan jiray. Inta shaqaa u soo saa walaalahay u caawiyo, ma fahantay? Ayadina wax u tar, ayadina marka waaba dhimato, Allah u naxariisto. Walaalahay iga yararaa jira, ma fahantay? Marna waa shaqayn hadda, laakiin muddo 2 sano ma shaqaynayn, ma fahantay? Wixii aan shukaansi shaxaad ku helo, asxaab iyo waxaas helo, aa walaalahay u diri jiray. Marka wiilkaana 100 ii soo diray, 3 bilood camal ahaa inta deganaa xaafad deganaa, 3 bilood ahaa, 3 bilood deganaa. Wiilkaasaa $100 iisu taray, 50 walaalahay baa u diray, 50 guri kirees ka bixinay, $40 qolka ahaa, qolka aan deganaa, $10 korontadii biyaha waay. Cidda deriska aan la deganaa aa raashinka ay siin jirtay oo la noolaa. Wixii aan shaxaad aan ku helo oo halka door, laba door, 10-ka door, lacagtii waa ururin jiray. Wixii oo 50-ka door iga soo hara, $100, maadaama wiilka ii soo diraayay, $50 marka ii soo harto, 50 guriga ku bixiyo, korontadii biyaha guriga ku bixiyo, 50-ka ii soo hara iyo wixii shaxaad aan ku helo ilmaha iskoolka uga bixin jiray walaalahay.
Iyagana meelay ku dayacana, meelaa ku dayacana.
Waa yahay, hadda waxaa sheegay muddo intee la ega xanuunsanaysaa?
Muddo 6 bilood ah, sanadkii ay cusbaa bisha koowaad ilaa hadda aan xanuunsanay. Dadkii badanaa xanuunka igu naceen, dadkii qaraabadii aan la joogay oo isla joogi jirna xanuunkaa la igu nacay. Cuduraan xanuunaan ugu ridaysaa la yidhi.
Waaya, xanuunkan marka?
Xasaasiyad waaye.
Xasaasiyad.
Marka jirka maqaarka waaye, annagana waa nagu dhacaya baa la yidhi. Marka magaalada gal, qaar way soo buriyey, qaarna wejiga ii bedela. Macnihii waxaa la yidhi waayeel tag lama dheho, wuxuu ku tusaa la tusaa moogtahay, weji bedelaa ka dareemay dhegahada, kuwana si toosa ii dheheen. Marka wiilka anaa iga naxay, waa ishukaansan jirnay, Ingiriisku joogay, wiilka waa la isku haydiray, dadaa isku haydiray, ma fahanta bis. Marka wiilka waa kala harnay. Hadda waxa korontadii biyaa la haystaa, guri kiradiisi, kiradii waa dhiibay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Korontadii biyo $6 la haystaa iyo caafimaad. Marka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa isbitaalkaas in laygu caawiyo. Shaqa u baahan horta, waxa kow u baahana shaqo waay, sababto shaqa haddaa helo anaa dhakhtar isgeyn kara, anaa guri kiraysan kara, markaas walaalahayna waa caawin karaa.
Waa yahay.
Ma fahante?
Caliyoy, intee lagaala soo xiriiri karaa nambarkaaga iyo haddaad?
Lambarkayga waxa waaye 77, lambarada cusub waaye, 772135593.
Ku celi mar labaad.
Furaa toddoba, lambarada cusub waaye 772135593 waaye. Ilaa haddana wax ma cunin, ilaa xalay ay ugu dambeysay rootiyi shaaxa cunay iyo wiilka shaax ii gada bis. Marka maanta oo dhan shaqaa raadinaya, wixii shaqadii waa waayey, muddo 2 sano shaqaa raadinaya.
Waxbarashada heer intee la egaa ka gaartay?
Iskoolaa dhameeyey, laakiin jaamacad ma gelin, walaalahay u shaqaynaya. Marka waalidka naga dhex baxeen. Marka Soomaali waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii inay caawiyaan. Weliba shaqaa rabaa maanta, lacag maanta ma u baahin, laakiin waxaa rabaa dhakhtar iyo shaqaa rabaa. Ani maanta anaa wax istari kara haddaa shaqa heli lahaa, moogtahay. Marka isbitaal Digfeer inuu ila soo hadlo, ila soo xiriiraa rabaa iyo Doctor Caagane. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaya inay videoga dhalinyarada caanka ah, dhalinyarada muxuu ahaa oo dadka caawiyo oo dhakhaatiirta caawin.
Gabadhan Soomaaliyeed dhibaata ayay sheeganaysa, xag markii loo eegana waxaa ka muuqataa murugo islamarkaana aada weyn. Gabadhan daacad ayay ahayd, inay daacad tahay xukuwan kartaa. Maanta dhaqaalo weyn ma aysi raadinaynin, waxa keliya ay raadinaysa waxa waaye in shaqo la siiyo oo iyadu ay shaqaysato. Midda xigto ay xanuunsan tahay, aaday u quruxsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdeeda u ziyaadiyey oo waxay ahayd gabar aada u quruxsan ayay ahayd. Hase ahaatee laakiin wejigeeda markii la eego nabarra ayaa ka muuqday oo si iyadoo sheegtay xasiid ay u kacsaneed, taas oo xitaa midabkeedii yar bedele. Si kastoo ay ahaataba, gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena si wadajir ah u caawino, waa ka qayb qaadani, inigana ka qayb qaata. Sababta usoo qaata waxa waaye muuqaalkeeda xitaa waxay ku sheegtay lambarkeeda. Haddii aad rabto lambarkeeda, muuqaalka hadda ayada gabadhay ka hadlaysay aniga aan soo qaatay ku sheegaysay, halka ha lagala xiriiro. Aan caawino gabadhan fadlan, gabadhan Soomaaliyeed aan garab istaagno. Kolley haddii aa waali tahay waad dareemi kartaa waxyaalaha islamarkaana gabadhan aatay ka sheekeynaysa. Si kasta ahaataba muuqaalka runtii muuqaal cawl xumo ayuu ahaa, aad buu ii saameeyey. Intaasaa kusoo gabagabeyna. Ilaahay subxana taala caafiya usoo duceyno. Wixii garab siin karo oo sida isbitaalada ay sheegtay, takhaatiirta ay sheegtay oo wanaag ku sheegtay, kolley iskama ay sheegin hadday dad xun yihiin, waa dad wanaagsan. Soo gabadhaas Soomaaliyeed ha la caawiyo, si gaara takhaatiirtaas iyo isbitaalada Muqdisho ha caawiyaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anuu Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.